Qofka xafiiska joogo oo maamulka, maamul magaciis maxaa waaye? Waa maareyn. Qofka maamulka ah oo xafiiska joogo degmada ama gobolka ama sargaalka maamulka ciidanka ah oo taliyaha ah ciidanka uu maamulayo, muxuu qabanayaa haddii cid kale u maamulayso? Muxuu qabanaya asaga? Taas marka waxaan u baahannahay magaaladan yarta ah Xamar, dhacdooyinka Soomaaliya ka dhaca Xamar baa ugu dhacday badneed, dhimasho Soomaaliya ka dhacdana Xamar baa ugu dhimasho badneed. Waa ogtihiin wixii ka dhacay meesha la yidhahdo Sobo, ummadda Soomaaliyeed sida loo xasuuqay waa ogeedeen. Xamar doorasha hadda ka dhacday, malaayiin Soomaaliyeed ee iskugu soo baxday, madaxda qaranka Soomaaliyeed ee codeynaysay. Xamar waa 18 degmo iyo beelo waaweyn, waa caasimaddii dalka, waa meesha halaqeygalaynka noqon karto oo 100 wax uu qofku isku qariyo iyo system uu samaysan karo. Doorashada intay socotay dhacdooyinkii la sheegay oo dhacay maxay noqdeen? Gabar fayl ku jirto oo doorasho inay codayso rabto baa umushay oo fool meesha ku qabatay oo ambulance la carartay. Qarax baa dhacay, maqasheen? Qof baa la dilay, maqasheen? Askar adinkoo kale ah oo askar dowladeed ah iyo mas-uuliyiintoodii baa koontaroshay. Ahmiyadda ugu badan oo khawaariju ay bixisana Muqdisho ku bixin jirtay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin madaxweynaha jamhuuriyadda iyo taliyaasha ciidamada iyo xukuumadda dalka oo hogaaminayo, aad bay u mahadsan yihiin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa markhaati u ahaa Xamar inay amnigeeda iyo xaaladdeedu wax iska beddeshay iyo caalamkaba. Qofkii dee waa inkir waayo aan dhehaynin oo inkiraynin oo indhala'aan iska dhigaynin, ilaa qofku wax uu arkaayo qofkan yaa waay, waa Cabdi maya, Cabdi maya, waa Cali, waa dhihi karaa aniga. Markii askar baa ka shaqaysa, saraakiil baa ka shaqaysa oo u dhafarta. Waraama magaaladan yarta oo labada dhinac ahaan intaan oo ciidan oo maanta meesha fadhido intaan la egna dufaacyada hadda xeradan aan ku jirno iyo markii la isku daro magaalada intaan laba jibaarkeeda ay naga maqan tahay, miyaa ilaalin weyn? Maluuqoo halla sideedaba laba waddo ay soo galaan oo buundada ku timaado baa la ilaalin waaye. Ma baar Garbaareeyo, ma baar Dheere, maxaa ma taas marka nacasnimo wa inay shacabku muhadad noqdaan oo nacasnimo taana waay. Barnaamijkaas shalay aan saraakiisha kala hadlay, barbagandaa laga sameeyey arrintaas. Waxaan dhihi karaa waxaa waaye shaqo loogu talagalay in liin loogu dheejiyo shaqada la qaban doono, laakiin annagu dad fahmahayo yoolka iyo meesha u socdaan baa saraakiisha iyo ciidamada halkan fadhiya ay yihiin. Maxay tahay? In shacabkan badqabkooda laga shaqeeyo, dowladnimona lagu shaqeeyo. Meesha aad joogtidna waxaa la yidhaha meel ama waa la joogaa ama waa laga maqnaadaa. Meeshaan joognana meel aan joogna ay noqoto, meel aan ka maqnahay aysan noqon. Shabaab iyo annagana shacabkan dadka maba ku gorgortami karnaba. Waagii aan qabannay magaalada ugu horreysay oo hore tobankii intaana ka noqonin baa Allah u naxariistay nin sargaal hayo walaalkay ahayo Baashi Dhikiley oo dhintay baa yidhi buu nin rabaa inuu shaxaado. Magaalada gaajo badan baa ka jirtay, nin shacab hadda inuu shaxaado. Baashi askar daba didayso oo lacag jeebka ugu jiraan. Markaasuu, "Baashow, walaahu kuma soo leexan karee, lacag ii tur, dhulkaan ka qaadanaya." Waa xasuustaa wallaahi 2010-keed. Marka sheekadii 2010-kii miyaa weli noo taagnaanayso? Maalkeedaan taagnaanayna. Arrintaas niman yahow sax ma ah.